Axmed Cali Faxle oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Saaxil oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Badda Cas ayaa waxau baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo diriir colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Beenye Macaan ee bariga gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxauu dhaliilo xooggan uu soo jeediyey golaha guurtida ee Somaliland oo uu sheegay inay ka gaabiyeen colaadda deegaankaasi ka soo cusboonaatay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ahaa ee ku dagaalamaya Beeye Macaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, xabadda joojiya. Dagaal Somaliland ka dhaca kii ugu macnaa daraa wuxuu ahaa dagaalkii Baraadhida ka dhacay ee labada sannadood soconayay. Waxaad mooddaa inuu kani ka sii macno daran yahay. Waxaa lagu dagaalamaya marka la eego intay leegyihiin, waxaad mooddaa inuu kani ka sii macno daran yahay. Birmageydadii baa la leynayaa, xabad loo quudhayaa. Cuqaashii iyo salaadiintii nabadaynta u tagtay baa ayaa la dilay. Waxaan leeyahay, dadka wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolna, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, dadka hambada badbaadiya. Waxaan caqligu ha shaqeeyaan leeyahay. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan leeyahay, war guurtideenni meeday? Guurtideenna waxaynu iska weydiinaynaa saddex su'aalood oo qura. Saddexdaas su'aalood waxaynu iska weydiinaynaa guurtideenni: war maxay ahaan jireen guurtideennu? Maxay ahaan jirtay? Maxay imika yihiin? Maxay noqon doonaan? Guurtideennu waxay ahaan jirtay guurtidii lagu nastay ee wixii dawlad la soo dhisay soo dhistay, ee wax ka qabatay, ee wixii oo nabadaynahaa ka soo dhammaysay. Meel kasta oo ay wax ka dhacaana markaa la yidhaahdo guurtidii baa ku baxday, ummadda Somaliland oo dhan baa farxi jirtay. Waxaan leeyahay, guurtidii noocaa ahay markii ay geeridoodu bilaabatay ee la ogaaday nin waliba inuu inankiisi gelayo oo dhaxlayo, kii saddex inan lahaa iyo kii afar inan lahaa iyo kii laba inan lahaaba wuu isugu yeedhoo, kii ugu liitay buu yidhi, "Aabba, kaa u daaya, kaasaan waxba iska celin karayn oo kaasaan waxba iska riixi karaynine, kaa u daaya." Wixii baa horta meesha ku ururay. Waxay noqon doonaa ayaynu isweydiinaynaa. Haddaan guurti tala qaran laga yeelanin oo aan guurti laga tashanin oo aanay Somaliland tala qaran ka yeelan, waxaa iman doonta xilli ay Somaliland farta dhexda ka qaniinto. Waayo waxbaan ogahay, waxaan ogahay qaar marna ciraajka la geeyo, marna laga soo celiyaa, qaar ay dhexlayaan, qaar moobilada la yaacaa, qaar ay dhexlayaan. Markay waxaasi isugu yimaadaan, innagoo wixii hore la yaaban, markay waxaasi isugu yimaadaan ee weliba la yidhaahdo waxaad tihiin hay-adda dalka ugu sarraysa, xaggee Somaliland laga doonaya? Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay guurti kala dir oo dad caqli le meesha ha lagu beero oo ha la geeyo oo guurtidan ha la kala diro. Saleebaanna way u ahaato lacagtii goluhun buu hadhuudhinayaa oo isagaaba sheego oo idhahda war naga aamusa agoon yahay. Markaa waxaan leeyahay, guurtidu ruudkii ay ku lahaan jirtay way ka baxday. Somaliland way ku farxi jirtay marka la idhahdo meel baa wax ka dhaceen oo guurtidii baa baxday baa la farxi jiray. Siday tahana waa u soo dhammaan jireen. Marka waxaan leeyahay, guurtiina tala qaran ha laga yeesho.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.